Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa barahan YouTube-ka ku leenahay ee Malay Media. Kusoo dhawaada barnaamij cusub oo la magac baxay barnaamijka nasiibka toddobaadka. Barnaamijka nasiibka toddobaadka waa barnaamij dadku ay kasoo qayb gelayaan, ay fariin nagu soo dirayaan, iyaga oo doonaya in loo tijaabiyo nasiibkooda waxa uu noqdo. Barnaamijkan wuxuu uu ka duwan yahay barnaamijyada ka baxay TV-yada iyo baraha kale ee midiyaha, wuxuuna u gaar yahay oo keliya dadka magaca leh, sida madaxda, wasiirada, xildhibaanada iyo wixii la halmaala, abwaanada, fanaaniinta, saxafiyiinta ayuu kuwaasi oo aan iyagu had iyo goor nasiib u helin inay barnaamijka kasoo qayb galaan barnaamijyada TV-ga. Madna arag weli nin madaxweynaha oo dalbanaya in hees loo tijaabiyo ama nasiibkiisa, laakiin annagaa fursaddaa u siinay dadka madaxda inay barnaamijka ka qaybgalaha ugu horeeya ee noo soo diray codsiga inuu barnaamijkan ka qayb galo waxa weeye magac waxaan ahay magacaygu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan salaamaya daadiyaha barnaamijka ee Janagale. Aad baan kaaga qaaday, mudane madaxweyne. Wuxuu leeyahay halay tijaabiyo nasiibkayga. Aad baan horta ugu mahadnaqayaa maadaama madaxweynahaasi Jubbaland uu noqday daawadihii ugu horreeyey ee nagala soo qayb gala barnaamijka nasiibka toddobaadka. Mudane madaxweyne, adiga iyo maamulkaagaba aad baan u salaamaynaa iyo magaalada Kismaayoba. Haddii aan haddaba madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe nasiibkiisa aynu u tijaabino, aan idinku wareejiyo dhinacaas iyo farsamada.
Inaa kolamaanayo laba naf qaybsile taloogeed kulaashe, adiga islumiyo isu loogay cadowgoo libintaadii siiye. Waadigan seliitee leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye. Waadigan seliitee leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye. Liibaanteeda duunyada ruxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii? Liibaanteeda duunyada ruxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii?
Waa tahay daawadayaal, nasiibkaasi waxa uu ahaa kii u soo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ee dalka Soomaaliya. Heestaasi usoo baxdayna in badan oo idin ka mid ina xasuus dheer gashan ayaan u malaynayaa, oo heestii ahayd "Adigan saliitee leexada ku sidatee hadba laan cuskanaye, maxaa luray naftaadii? Libaanteeda adduunyada ruxna laasan maaye." Waxa weeye heesta waxaa loo qaaday baan u malaynayaa madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan. Aad baan u salaamaya madaxweynahaasi, isagana xilliga doorashada ay kusoo dhowdahay, waana hees khusaysa duruufta uu ku jiro iyo hawshaasi waktigan iyada ah. Wadigan saliitee leexada ku sidatee hadba laan cuskanaye, maxaa loray naftaadii? Bal yar dhegeysta ereyada usoo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland.
Walaac adduunyadu labadii walaala midba maalin ladanyo, ruuxii u liilgalay lama loola dherego lugooyaba ma geyste. Waadiganse laabtiyo lugaha isla waaye meel sare lalmanaye. Waadiganse laabtiyo lugaha isla waaye meel sare lalmanaye.
Waa tahay kaas. Inta haddaanu kaga nimaadno daawadihii koowaad ee Kasoo qayb galay barnaamijkeena nasiibka toddobaadka. Halka aad naga daawanaysaan, daawadayaal, waa barta barahaanu YouTube-ka ku leenahay ee Malay Media TV oo toddobaad kasta hadda ay ka daawan doontaan. Aan soo qabto haddaba daawadaha labaad ee isagu nasiibka u yeeshay inuu caawa nagala qayb galo barnaamijka ii tijaabi nasiibkayga ee ka baxa Malay Media. Waxa weeye daawadaha labaad Professor Axmed. Wuxuu yihi: "Magacaygu waxa weeye Professor Axmed Ismaaciil Samatar, waxaan ku noolahay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minneapolis. Waxaan doonayaa in la tijaabiyo nasiibkayga." Hadba wada garata ayaan u malaynayaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Axmed Ismaaciil Samatar, waxaan leeyahay aad baan kuga mahad celinaa maadaama aad nagala soo qayb qaatay barnaamijka nasiibka toddobaadka ee Malay Media ka baxa. Aan wada daawano nasiibkaasi iyo sida uu noqon doono. Aan idinku wareejiyo bahda farsamo yaqaanada ee iyagu gacanta inoogu haya. Waxaan leeyahay daawasho wanaagsan nasiibkaaga, Axmed Ismaaciil Samatar, professor.
Ana ku waramaye weedhayda maqalo, wadnahaagu yuunaxin naxariista weliga kala wareego. Warabaa soconaya wehelkuma noqoye, qofka laba wajilaha hala dhigani wacado, jacayl aan lagula waktigaaga yuu.
Waa tahay daawadayaal, waxa u soo baxday Professor Axmed Ismaaciil Samatar heestaasi aa maqlayseen ee ah "Ruuxa laba wajiila ah hala dhigani wacdo, jacayl aan lagula wadin, waktigaaga yuu lumin". Axya Qaraami waa heesihii ugu macaanaa. Axmed Ismaaciil Samatar waxaa u soo baxday heestaasi "Ruuxa laba wajiilaha". Waxay erayadeeda waxaa ka mid ahaa: "Adaan ku warramayaayo weedhayda maqalo, ruuxa laba wajiilaha hala dhigani wacado, jacayl aan lagula wadin, waktigaaga yuu lumin." Axmed oo kursi aan lagula wadin, waktigaaga yuu lumin. Axmed Ismaaciil Samatar waxa waa raggii ka qayb qaatay ololaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixina. Waxaan u malaynayaa inay madaxweynaha qaranka maanta inay berigii heshiis ay ku wada galeen in kursiga loo dhiibo, laakiin sida ay heestaasi nasiibkiisa noqotay ka turjumayso. Heestaasi waxay ku tiri: "Axmed ow, jacayl aan lagula wadin, waktigaaga yuu lumin." Aad baad u baadsan tahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ku nool magaalada Minneapolis, cariga dalka Maraykanka. Sida uu toddobaadka waan u mahad celinayaa mar labaad heestaasi qiimaha iyo qaayaha lehna. Waxaan u malaynaya inuu ku qancay, dadkuna ay wada si fiican ugu qosleen ama ay ula dhaceen, maadaama ay khusayso isaga iyo madaxweynaha heshiiskii dhex maray iyo in lagaga baxay. Aan soo qabto ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka nasiibka toddobaadka. Daawadaha saddexaad waxa uu leeyahay: Waxa magacaygu waxa weeye, buu yidhi, Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan jeelasha mid ka mid a. Aad baan u gartay, suxufigii weeye weynaa ee Cabdimaalik Muuse Coldoon ee ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Wuxuu leeyahay: "Aad baan u salaamaya daadiyaha barnaamijka Maxamed Janno Gale." Aad baan kaaga qaaday, suxufi. Wuxuu yidhi: "Halay tijaabiyey," buu yidhi, "nasiibkayga. Aadna waan idiin salaamayaa bahdiinoo isku duban." Aad baan kaaga qaadnay maadaama aad ku sugan tahay xadhig ama aad jeelka Hargeysa ku xidhan tahay. Sida fiican aad weliba nogala qayb qaatay aad ku xidhan waanu kaaga mahad celin lahaa mar labaad iyo mar saddexaadba, Cabdimaalik Muuse Coldoon. Ee daawasho wanaagsan nasiibkaaga.
Abidkiiba waan jiray jabintuu dhacay, wabatuugi dunidani wixii uragtiideen. Abidkiiba waan jiray jabintuu dhacay, wabantoodi dunidani wixii uragtiideen. Jiilaalku imaa karo itilibna daadkuwe, jiilaalku imaa karo itilibna daadkuwe. Majircamo
Tahay, aad iyo aad baa u khushuucdeen baan u malaynayaa heestaasi usoo baxday ee qaraamiga ah Cabdimaalik Muuse Coldoon nasiibkiisa. Isaguna waxaan u malaynaya inuu ku qancay. Waa heestii ahayd Dheexaan Balow soo joogay soo jiri wanaagga ama wada soo jebi. Codkii Maxamed Mooge Liibaan ayuu ahaa, Allah u naxariiste. Aad baan u salaamaynaa mar kale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ku xidhan jeel ka mid a jeelasha magaalada Hargeysa, oo naga qayb qaatay barnaamijka nasiibka toddobaadka, islamarkaasina heestiisa ay noqotay hees uu qaaday Maxamed Mooge Liibaan wakhtigii uu mucaaradka ku ahaa isaguna Maxamed Siyaad Barre. Haddaan hore uga sii socdo dalabaadkii nasiibkii usoo baxay suxufi Cabdimaalik Muuse Coldoon, aan soo qabto daawadaha ugu dambeeya ee nasiibka u helay inuu nagala qayb qaato barnaamijka nasiibka toddobaadka. Dadka oo aada u fara badan, waxaan wakhtigoon ugu kooban awgeed waxaan soo qabanayaa ka qayb qaataha ugu dambeeya. Waxa weeye Cabdiraxmaan Qalab Jaan. Aad baa wada garanaysaan baan u malinaya. Cabdiraxmaan Qalab Jaan waa mid ka mid a jilayaasha magaalada, jilayaasha aan idhaahda dadka mujaajileeya ama kuwa heesaha bedela ama jacbur ha noqoto, dadka in badan ka qosliya oo ka mid a dhalinyarada ku nool magaaladan Burco ee gobolka Togdheer. Aadna u salaamaya saaxiibkay Cabdiraxmaan Qalab Jaan oo ninkii bedelay heestii Bunyo Samee Salool ama heese kaloo fara badanba. Waa nin aad wada garanaysaan. Waxa uu leeyahay Cabdiraxmaan Qalab Jaan: "Waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka Maxamed Ibraahim Janno Gale." Aad baan kaaga qaaday, saaxiib Cabdiraxmaan. Wuxuu leeyahay lay tishaabiyo nasiibkayga. Waxaan leeyahay Qalab Jaanow, daawasho wanaagsan nasiibkaaga.
Ummadda dadaasho dar Ilaahay iyo daacad, ummadda dadaasho dar Ilaahay iyo daacad, dalka ugu adeegiyo ummaddu waa horyaaliki ururada dalkeeno. Dalka ugu adeegiyo ummaddu waa horyaaliki ururada dalkeeno. Qabiilniman daanayn iyo daacad baa hagaaye, qabiilniman daanayn iyo digtor baa hagaaye. Bulshayahay haddaayicin durkad maanta joogtiyo, bulshayahay haddaayicin durkad maanta joogtiyo, dalka horumarkiisu doorta ummadda doorta isagayna deeqi. Doorta ummadda doorta isagayna deeqi.
Waa tahay, aad iyo aad baan u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Qalabjaan. Waxaa uu soo baxay heestii ahayd Ummadda Dadaashee Doorta Ummadda Doorta. Waxa weeye urur siyaasadeedkii xisbigii urur siyaasadeedkii ummadda ee dhacay doorashadii 2012-kii, waxaana musharax ka ahaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Waa urur siyaasadeedkii ummadda, waa heestii Ummadda Dadaasho dar Ilaahay iyo daacad ee doorta ummadda doorta, doctor ba hagaaye ayaan ka xasuustaa erayadeeda. Waxa weeye wuxuu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Qalabjaan taageerayaashii urur siyaasadeedka urur siyaasadeedkii ummadda ee hadhay doorashadii 2012-kii. Nasiibka usoo baxayna waxa weeye doorta urur siyaasadeedka ummadda. Waxaan u malaynayaa inaanu Qalabjaan weli ka samrin urur siyaasadeedkii Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ee dhacay 2012-kii oo qalbigiisa kasii guuxaysay. Intaas aad baan u salaamayaa. Barnaamijku wuxuu idinka imanayaa xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Waxaana idiin soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Ibraahim Maxamed Janno Gale. Dhanka iskudubaridka, habeynta, editinka, soo diyaarinta, hagaajintu waxa weeye saaxiibkeenii Axmed Malaay oo aan aad ugu mahad celinayo. Tan iyo kulanti dambe inta aynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo fii amaanillah.